Annaga waxaa sharaf noo ah aniyo saaxiibkay Senator Maxamuud inaanu kala soo qayb galno madaxweynaha booqashada uu ku yimi xarunta ciidanka badda ee Puntland, oo runtii maalintii la furaayay baa iigu dambaysay aniga. Maanta waa yaabay inta ay leegtaa, siday u kordhay, waxa meeshii ka dhismay iyo hadda sida baaxaddeedu tahay. Waxay u qalantaa ciidankaa la sheegay Mingaracad ilaa Ceelaayo oo xeebtii ah. Laasqoray ma ku jirtaa? Intaasoo xeebtii ah iyo intii magaalooyinka miyiga ahayd oo gaar ahaan buurihii Galgala ku jiraan, ciidankaa ka qaybgelaya oo hawsha ka wada oo maalin walba dhufays ku jira iyo dagaal, xaruntii laga maamuli lahaa oo tana waxaan isleeyahay waa u qalantaa inta ay baaxaddeedu leeg tahay iyo siday u qalabaysan tahay iyo waxa ka samaysan. Waa uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka taageerada ay siiso ciidanka, tababar ahaan, qalabayn ahaan, nooc walba oo ciidan ku howlgalayo oo ay la garab taagan tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa sida madaxweynuhu u dhigay, anigoo ka mid ah senatoorada dowladda federaalka Soomaaliyeed, weliba ah guddoomiyaheedii xiriirka arrimaha dibadda. Waxaan hoosta ka xariiqayaa sida uu u dhigay inay tahay sidii ugu saxsanayd. Waa ka warqabtaan, annagu senateer ahaan heer qaran baanu ku matalaa Puntland. Senatoorada aniga iyo Maxamuud iyo 11 annagoo ah waxaanu nahay xubnaha mathilaya Puntland aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qarankii oo dhan baanu senataro u nahay, laakiin gaar ahaan waxaanu senataro u nahay, mas-uuliyaddeeduna naga saaran tahay Puntland si gaara. Wakhtigaanaynu hadda ku jirno waxaanu arkaynaa maalinba maalinta ka dambaysa Puntland inay samaynayso horumar xaggii amniga ah, inay samaynayso horumar xaggii kaabayaasha dhaqaalaha oo hadda uu carabka ku dhiftay. Intay soo jirtay Puntland iyo intii ka horeysadoo dowladihii Soomaaliya ka jiray ay soo jireen, inta ay hadda halkaa ka hirgelinayaan waxu dhigna marna Soomaaliya ma helin isku mar. Inta ugu badan oo aan xusuusto waxay ahayd intii dowladdii Maxamed Siyaad Barre joogtay, mashruucii aan anigu odaga ka ahaa oo dekedda iyo jidka iyo 70 ceel 235 milyan bay ahayd. Dekeda kaliya hadda 350 ku dhowaad ku baxaysaa halkan. Waxaa fiican dadka reer Puntland inay dareenkaa qabaan, inay ka mahad celiyaan, inay tusaan abaalka lagu leeyahay waxa uu yahay. Waxaan dareemayaa runtii hadal uu madaxweynuhu carabka ku dhiftay oo ah af Soomaali buu ku sheegay, af Ingiriisi buu ku sheegay, strategic partner. Af Soomaali haddaad u tarjantaan maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa cidda ugu muhiimsan. Inaan fasiro maaha erey Soomaaliya, laba erey oo Soomaaliya oo aan booskii ay lahayd dhigo ma hayo, laakiin waa cidda ugu horeysa oo ugu muhiimsan oo aanu wax wada qabsanayno wey. Cid noo bedeli kartaana aanay jirin hadda. Inaan marka xurmayno, inaanu uga mahad celinno, inaanu aqoonsannahay waxaanu isu nahay, inaanu dareensiino waajib bay nagu tahay. Qof waxa Ilaahay siiyey aan ka mahad celin da islaan maaha. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Puntland iyo Soomaaliyaba, Saaxiibadeena inaynu kala garanno wey. Caadifadda iyo warbaahinta bulshada oo madaxweynuhu ku celceliyo marar badan warkii oo aan sugnayn ama iyagoo aan goobtii joogin loo soo tabiyey oo ay si u dhigayaan, khatarteeday leedahay inaynu ka taxadirno weeye. Aad baan idinkaga mahad celinaya.